Qasriga ummadda cid gacanta haweenka ka maqan ma jirto. Cid walba gacanta haweenkay ku jiraan. Qofka siyaasiga ee dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha ah, meel madaxweyne ka ah, iyo ilmaha yare xalay toole dhashay, intuba waxay ku jiraan gacanta haweenkay ku jiraan.
Iminka buuggaaga marna ma ka hadlaya inay gabadh noqon karto gabadh adag, strong ah, ee yacni capacitygeedu dhisan yahay?
Sidoo kale buuggu markuu kuleeyahay maxay haween u baahan tahay, wuxuu kaa difaacayaa oo uu cid kastoo kaaga imaatay fariin u diraya wax kastoo dhaawac kugu ah.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, khyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka haweenka oo toddobaadkii hal marad ka daawataan telefishinka Saab. Ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qoraalka iyo haweenka. Ee barnaamijkana waxaa igala qayb qaadan doontaa Hibaaq oo ah gabadh iyadu bugaag qortay. Hore waad u wada aragteen buug hore oo ay noo soo bandhigtay, caawana mid cusub oo dumarka laftigooda ka hadli doona ayay inoo wadaa. Bal aan soo dhaweyno.
Hodanay iyo daawadayaasha barnaamijkaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Hibaaq Yusuf Jaamac. Caawa waxaan xaggan isugu nimaadnay, kulli saad sheegtay, waa buuggan cusub oo ah buuggii labaadaan qoran, xaggana aynu waraysi ku wada yeelanaynu weyn.
Hore isku kulanay,
Marka waxaynu daawadayaasha iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha bari doonaa buuggan la yidhaaho Qasriga Ummadda ee imika daabaca kasoo baxay, ah buuggii labaadaan qoray haddii Ilaahay qadaro, isagana aynu ka wada sheekeysan doonaa.
Ee bal dumarka iyo qoraaga marka la leeyahay, inta badan dee dumarka waa tan la leeyahay dumarka hawshooda iska badan tahay. Bal saa isku waafajisaa adigu dumarka iyo maadaama dumar aad tahay buugna aad qorayso?
Horta Hodani, waa runtaayo, mawduuca dumarka wuxuu kamid yahay meelaha xasaasiga. Marka qoraa tahayna mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeyaan dadkaaga wax usoo gudbinayso inaad dhaqankoodii diintooda ilaalisid oo aanad marnaba ka bixin. Marka arrimihii dumarka laga hadlayo, waxaa adag hadaba culus waxyaabaha nolosha casriga ah hadda aynu arkayno iyo dhaqankeenii iyo diinteenii iyo nolosha maanta joogta iyo haweenkeena inuu isku xidhno ayaa aada u adag. Laakiin waxaan isleeyahay kolley mas-uuliyad badan ayaad isa saartay. Waxaanaan ku dadaalay buugga intaan waday inaanu mar keliyaatee ka bixin deegaanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, nolosheenii hore iyo diinteena oo ah, yacni inagu waxaynu nahay dad sawrac leh oo meel u noqdaan leh oo wax ku abtirsadaan leh. Markasta inaan ku dabro diinteena iyo dhaqankeena ayaan ku dadaalay, iyo nolosha maantana aanan ku xidhay iyo tii hore ee Soomaalida soo martayba. Asalkiiba waxaan ku dadaalay waxa guuda haweenku ay wadaagaan oo ay wada leeyihiin, tu wax baratay, tu aan waxba baran, tu yar, tu weyn, isla markaana ay bulshadu qiimeynayso, isla markaana ah waxa unique ah oo halkuu booskaasi ku jiro cid buuxin karta aanay jirin. Buugana mabaadiyada guudan ka bilaabay iyo meeshuu ka bilowday waa hooyanimo. Haweenka teetalka ugu sarreeya ee noloshooda iyaguna ugu jecel yihiin, bulshaduna ay ugu jeceshahay, oo ahna yacni dabcan meesha cid buuxin karta aanay jirin ayaan ka bilaabay oo ah hooyanimada. Sidaas darteed bu buuggu markuu hooyanimo marayay uu magaca Qasriga Ummadda la baxay, oo ah haweenku inay yihiin guryaha iyo meelaha aynu joogno iyo meelaha aynu dee saldhigayno iyo nolosheena iyo daryeelka aynu la kulmayno inaanu qurux badnaanaynin oo aanay jiraynin haween la-aantood, noloshuna ay wax kastaba qurxinayaan haweenku qurxinayaan, oo ah haweenka Soomaalida markaad aragtid taariikhdii hore ilaa iyo maalinkan maanta, waxa weeyaan dad bulshadooda dulqaad u leh, adayg u leh, tacabna u leh. Tanoo maantana ay ku darsadeen dee waajibaado dheeraada oo aad arkaysid haweenku maanta waxay gacanta ku hayeen inta badan iyo intay taalkoodaaba inay daryeelayaan oo awlaaddii wixii taal la gaadhay inay iyagu koriyaan oo ay si haddana iyagu dhalaan haddana koriyaan. Marka waxaan saddex su-aalood baa buugga u ah koodh u ah. Saddexdaas su-aalood waxa weeyaan, marka koowaad horta buuggu inuu haweenka la hadlo. Si aan jawaabta ugu helnana waxaan ku sheegnay xagga doorka haweenku nolosha ku leeyihiin.
Caqabad ma la kulantay?
Buugga laftiisa caqabad ka hadlaya. Talabaadna waxa weeyaan inuu buuggu kula hadlo, uu haweenka la hadlo oo uu markaas u sheegayo caqabadaha nolosha haysta. Iyo ta saddexaad oo ah iyo waxyaabahay u baahan yihiin inay iska dhisaan. Iyo tallaabada saddexaad oo ah inuu la hadlo oo ah maxay gabadhu u baahantay, u hadlo dee yacni.
Marna isaga u hadlaya,
mar wuu hadlayaa, marna wuu la hadlayaa, marna wuu ka hadlayaa. Markuu markaa u hadlayo waxay haween u baahan yihiin oo laga soo bilaabayo ninka marka inaan u dhalato ilaa iyo qofka madaxweynaha ee dalka jooga waxay uga baahan yihiin, oo dabcan mareegtaa dheer ee lasoo marayo.
Intaasoo dhan haweenku waxay uga baahan yihiin nolosha oo ah bulshadeena dee inaynu markaad aragtid inta badan waxaa la yidhaha haweenku waa lafdhabar, laakiin cidna ma qeexda sidai lafdhabar u yihiin. Marka inay haweenku wax noqdaan oo ay kaalin fiican kasoo baxaan, waxay noogu xidhan ummaddeena ku xidhan, oo ummaddeenu haddii haweenku hagaagaan ummadduna way hagaagaysaa. Buuggana in badan baan ku sheegay.
Ee gudaha aynu geli doonaa, qodobada qaar baynu soo qabsan doonaa si aad noogu faahfaahayso, maadaama buuggii gacantaada ku jiro. Qasriga ummadda, quruxda qoonta u nugul.
Quruxda qoonta u nugul waxa weeyaan, horta halkaad tirahday waa la wada gelayaa qasriga ummadda. Cid gacanta haweenka ka maqan ma jirto, cid walba gacanta haweenkay ku jiraan. Qofka siyaasiga ee dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha ah, meel madaxweyne ka ah, iyo ilmaha yare xalay toole dhashay, intuba waxay ku jiraan gacanta haweenkay ku jiraan. Sidaas darteed ma jirto cid gacanta haweenka ka maqan. Markaa dad sidaaday meel la wada gelayo, maad mala xumayn hodane. Quruxda qoonta u nugul waxa weeyaan haweenku waa qurux, waa sharaf, waana sumcad, waana naxariis, waana meesha joogaan de qurux baa joogtaa. Nin walbana inantiisa iyo inantuu dhalay sumcad bay u tahay, sharaf bay u tahay. Xagaa markaad ka eegaysid haweenku maaha ama cid dhibaatooyinka u adkaysata maaha. Sidoo kale quruxda qoonta u nugul laba tusaalaan ku bixiyey oo haweenku quraaradda la wadaagaan. Haweenku iyagoo quraaradda laba sifa la wadaaga oo waxa ah nugeylka iyo waxay la wadaagaan saafinimada. Haddii quraaradda wax lagu dhex shubo, wax ku dhex shubno, wuu ka dhex muuqanaya waxaynu ku dhex shubnay. Quraaraddu sidoo kale waa qurux badan tahay, sidoo kalena waa saafi. Haweenka meelaha quraaradda ugu eegaya waxaa ka mid a
Anagii dhanaabaad naga dhigtay.
Haddii haweenka akhlaaqdoodu leexato ama uu dhibaato ku dhacdo, bulshadu way la leexanaysaa. Bulshadu waxay buug wuxuu sheegayaa inay quraaradda haddana bulshada sii dhex taalo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa nugeylka iyo saafinimada. Marka haweenku dhibaatooyinka uma adkaystaan, haddii xitaa korniinku ka xumaado waa laga dhex arkaa ilmaha. Dan tusaale nugulku siiyo, haddii imika ilmo dabtu ka yar darantay la arko, maxaa markiiba la idhahaa? Hooyo maanay dhalin. Waxay ilmahaas waxa laga dhex akhrisanayaa hooyadiisa. Qof walba macan hooyada dhashay xaggaasa laga arkaya, la odhanaya hooyo wanaagsan baa soo korisay. Waa muraayad marka hooyadu iyo quraaradaas ummadda dhex taala. Haddana waa quraarada qoonta u nugul, hadday jeexjeexmaan, akhlaaqdu ka dayacanto, daryeelku ka dayacmo, waxay noqonayaan mid dhinaca ay joogaan ummadduna ay duruufta la qaadato. Sidoo kalena aynu ka dhex arki karno.
Waa tahay. Qodobkana wuxuu odhanayaa ubixii la waraabin waayey iyo waayaha noloshiisa.
Halkaas ubaxa la waraabin waayahan, horta anigu imika haweenku way fiican yihiin, waxbayn baranay, wayn dadaalaynaa, laakiin duruufta dhaqaale ee deegaanada Soomaalida haweenka aad bay u saameysay, way ku ciirsan tahay. Mana dhammaanteenna shaqooyin qurux badan kama shaqeyno, dhammaanteenna ma haysano waxna, maynaan maynu wada baran. Haween badan waxaad arkaysaa inay nolosha duruuf saartay oo ama shaqooyin adaga ka shaqeeyaan, ama awlaad ha ku dayacmaan, ama shaqooyin aan u qalbinba ha hayaan. Oo dee markii berigii hore miyiga la joogay ama meelaha hore Soomaalideena hore, waxay iska ahayd dadku iska asturnaayeen, adduun baa la iska dhaqan jiray. Haweenku gacmaha dadka ragga dhalay iyo ragga udhexeen kamay bixi jirin, may dabadiyaaloobi jirin. Xaggaa waxaa ku jira markaa doorka uu ku leeyahay guurka wanaagsan, inanta in si wanaagsan loo koriyo, laba qodobo muhiima ku jira, iyo in guurka laga hagaajiyo, oo tusaale ahaan cid la garanayo, nin la garanayo sharaf leh, ninka dhalay oo inantiisa u guuriyo. Haddii ay labadaas tallaabo qalloocdaanna, yacni basaaska iyo dhibaatooyinka ku dhaca haweenka ama inanta ku dhaca waa ubax, waana wax fiican. Xagga horena waxaan kusoo sheegnay inay tahay quruxdii qoonta nugleed, xaggana waa ubax. Ubaxa haddii la daryeeli waayo, darxumooyin badan ayaa ka muuqanaya. Sidoo kalena dadka bulshada saameyn buu ku yeelanaya oo wuu saameynaya dadkii ay la joogtay.
Okay, marka mar waxaad ku tilmaantay haweenkii qaruurad, marna waxaa ku tilmaantay ubax. Waxaa jirtay mar sheekh xadiis kusoo qaatay haweenkii toolad yihiin. Inuu marka bal barnaamijkeenu dib u baxo, haddii lagu dhaha gabadhaas maxay naga dhigtay tool, maxaad kaga jawaabaysaa?
Eeg, waxaa sheegay mar quraarada la marayo, waxaa sheegay laba astaamood haweenka quraarada la wadaagaan.
Buugna sidii guideline baan waxaan ugu talagalay inuu haweenka guideline u noqdo, oo inantu ay xaggaas ka aragto waxa nolosheeda ka dhiman, waxa muhiimka u ah, waxa khaladaadka ku ah iyo waxa iyada ay ummadeedu ay ugu leedahay, ay waajibaad ugu leedahay. Oo dabcan buuggu dhinaca kale haweenka shaqa la'aanta, iyaga haweenka shaqa la'aan muu dirinba. Wuxuu buuggu qorayaa haddii inan gabadhu ay afar caruura hayso oo ay si fiican u koriso oo ay gacanta ku hayso, iyadu inay hayso waajibaadkii dalkeedu ku lahaa. Hadday dhaqaale ugu dartana waa ad oo waa ku dar, hadday aqoon ku darsato waa ad, hadday wax kale oo ummadeeda ay u keenaysa ay ku darsatana way kasii qiimo badan tahay, waanay ka badan tahay. Waxaanuu buuggu ku dardaarayaa koley maadaama buugii gacanta ku hayno, waxaynu dadka tusi lahayn tusaalahaas naga sharxi lahayn. Tusaalahaas waxaad arkaysaa inuu yahay libaax ama aar gool si raaxa leh hurda dul taagan oo ilaalinaya. Mawduuca intaa ka hooseysaana waxay la hadlaysaa aabbaha iyo ay ballaminaysaa iyo sayga. Buugguna wuxuu inoo qorayaa, uu leeyahay guusha inantu waxay ku xidhan tahay ama 80% iyo wax ka badan ka ah inuu inanta aabbo wanaagsani dhalo iyo inuu nin wanaagsan u dhaxlo. Waa laba nin oo kama kacdo.
Markasta Waxaa taleeraa dumarka mas-uuliyadaha marka inantu inan tahay, marka hore aabaheed baa wakiilka, marka kalena waa mas-uuliyad kale ka wareegtay markay sii hesho. Taas waa mas-uuliyadaha iska daba imanaya.
Iska daba imanaya.
Sax, laakiin iminka buuggaaga marna ma ka hadlaya inay gabadh noqon karto gabadh adag, strong ah, ee yacni capacitygeedu dhisan yahay?
Waxaan doorka haweenka, markaan doorka haweenka ku sheegay buugga, waxaan kuu sheegay waxaad ummadaada ugu jirto. Already haddaan kuu sheegay waxaad ummadaada ugu jirto, waxyaabo badan aad ogeyn baa soo bixi doona, waxyaabo badan aad ogeyn ayaa buugga kasoo bixi doona. Sidoo kale buuggu markuu kuleeyahay maxay haween u baahan tahay, wuxuu kaa difaacayaa oo uu cid kastoo kaaga imaatay fariin u diraya wax kastoo dhaawac kugu ah. Si markuu leeyahay buuggu maxaa haweenka caqabada haysatana, wuxuu kaaga bilaabaya adiga naftaada dad caqabad ku noqotay iyo wax kasta oo kaa hor imanaya oo caqabad kugu ah. Markaa qasriga ummadda eg magaca mawduuc meelo badan buu gelayaa, laakiin markaan kugu idhaahday qasriga ummadda te cid walbaan kaa kormariyay, adiga ayaa qasriga ummadda, yacni wax dheeraadana kumaan darin, laakiin waxa haweenkeenu ay dadkeena u hayaan ay ugu filan yihiin ayaan u qabtay. Marka iminka xaggaas oo kale wuxuu ku leeyahay, wuxuu kugu waajibinayaa aabbaha iyo saygaagu inay saa ku ilaaliyaan. Buugga ayuu kuu farayaa fariinta, adigana aanad ka bixin gacanta raggaad u dhexday, raggaad ka dhalatay, si ay dhaawacyo badan oo deegaanka dibadda kaaga imaan lahaa. Oo haddaad qofaan cid ku xidhnayn aad noqotid, waxaa laga yaabaa in khataraad badan aada la kulantid. Si ay aad taa uga badbaadid, waa inaad ka bixin raggaad la dhalatay iyo raggaad u dhexin, aabbaha iyo ninkaad u dhexday iyo cid kastana iyo kuwaad dhashayna. Wuxuu kuu waajibinayaa sidaa uu libaaxaasi ugu soo jeedo aarkaasi goosha ee u ilaaliya inay kuu ilaaliyaan. Markaas waxaan isleeyahay kole buuggii ugu horreysay noociisa ee la qoro, haweenku dee iyaguna way akhrin doonaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxba maad u reebin. Waxaanan waxyaabo kasta hadday xitaa aada madax noqotid inuu shaqada ku balance gareeyo oo aanad wax intaad ka boodid. Haddaad imika madax noqotid, buugga wuxuu ku leeyahay wasiirad haddaad tahay, wax kasta haddaad tahay, waa inaad yacni ka warhaysaa awlaadaada, qoyskaaga ilaalisaa, gurigaaga ilaalisaa, oo division of work sidii aad shaqadaasi aad isugu dheeli tiri lahayd ayuu kaa siinaya, hagid kaa siinaya. Wuxuu kuluu buuggu haweenka ku dardaarayaa inan walba nafteeda, gabadh walba nafteeda inay gacanteeda aanay mooye gacan kale ku hadlayn ayuu buuggu sheegayaa. Oo gabadh waliba aad adigu naftaada wax noqon.
Yani markaa talooyinka uu bixinaya.
Haa, talooyinku bixinayo kale waxaa ka mid ah uu haweenku ku dardaarayo xishoodka iyo kartida. Laba shay oo haweenku haddii ku dhaqmaan aanay cidna u baahnayn. Inantu xishoodku waa gaadh, sidoo kalena waa haybad. Wax kasta oo haddaad xishootid way adagtahay inay deegaanka dhibaata kaaga timaado. Cid kastaana haddaad inan xishoodla tahay oo haween xishoodla tahay way ku ixtiraamaysaa. Marka wuxuu kaluu ku dardaarayaa inay gabadh kastaaba noqoto gabadh karti leh, oo meesha aad joogtid, ama guri joog ama shaqo joog ama xil joogo, meesha aad joogtid adigoo dhaqankaaga raacaya aanad dhaliil kaaga iman. Wuxuu kaluu kaaga buug uga digayaa haweenka inay dhaqanada kale ama waxyaabaha kale meelaha kale ka yimaada ay raacaan oo dabcan ah jab ah. Wuxuu kaluu de koley horena waanu sheegay, wuxuu waalidka ku dardaarayaa Hablaha in dhiirani lagu barbaariyo, akhlaaq lagu barbaariyo, dhaqan lagu barbaariyo, inantu ay noqoto markay guriga kasoo baxaysa, si aynu u helno inan si wanaagsan loo soo koriyey oo haddana marwo wanaagsana oo haddana hooyo wanaagsana oo awlaaddii oo dalkii dadkeenu. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, si jiilasha soo socda iyo jiilasha hadda joogaba ay u noqdaan jiilal dalka iyo dadkaba wax kusoo tara. Dabcan taasina waxay ku xidhan tahay haweenka ku xidhanta, oo haweenku iyaga awlaaddii gacanta ku haya. Tanaana sheegaysa in cid walba gacanta dhaqanka ugu jiro. Marka qeybta doorka haweenka markaan kaga hadlaya, waxaan kaga hadlayaa dhaqaalaha doorkay ku leeyihiin, siyaasadda doorkay ku leeyihiin, nabadda doorkay ku leeyihiin, qoyska doorkay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofku markuu arko ciwaanada inaad maanta ka horba aan fikirsanaynba in haweenku door siyaasadda ku leeyihiin, oo inay dhaqaalaha door ku leeyihiin, oo inay dhaqanka door ku leeyihiin, oo inay nabadda door ku leeyihiin aanad ogeynba ayaa laga yaabaa. Dee laakiin buuggu si fiican buu u sheegayaa door kastoo haweenku ay ku leeyihiin iyo meelaha ay ka midka yihiin. Haweenka Soomaaliduna marka dib loo raaco waxa weeyaan dad taariikh leh oo karti leh oo weligoodba ummadda Soomaaliyeed ay ku taagneyd. Ilaa maantana waxaan u baahanay inaanu haweenku aanay naga lumin oo ay naga raacin dhaqanada kale iyo waxyaabaha kale ee maanta casriga ee jira, aynu haysano haweenkeenii dhaqanqaanka ah, dabacsanaa, dulqaadka badnaa ee bulshada garbaha ku siday.
Waa tahay, wixii oo dhan waad ka wada hadashay. Mar kale xagga su'aalaan ku noqonaynaa haweenkii mucjisadaha ee muslimka.
Waxa weeyaan wuxuu haweenku waxay wax ku noqdaan, mar horena waan sheegay, xishoodka iyo kartida in haweenka ku waaniyey. Dumarku waxay taariikh ku yeeshaan. Gabadh hadday xishood iyo eedaab iyo diin lahayn, taariikh ma yeelanayso. Marka haweenka mucjisooyinka waxa weeyaan haweenkii taariikhda Islaamka soo maray. Khadiija ka mid ah, Cashaa ka mid ah, Faatimo Rasuul baa ka mid ah. Markii xaq waxaanay sharxay ah bilowgii xaqa iyo diinteenna doorka haweenku ku lahaayeen ilaa iyo waqtigaa dheer. Waxa kaloo waan kaga dayanaynaa, aan ugu talagalay inay hablaha uu kaga daydaan dumarka akhlaaqdoodii, raalinimadoodii, sida qoysaskoodii, reerahooda u ilaashan jireen, siday raggooda ugu dheganuglaayeen. Buuguna xagga dambena aan ku dhex daray wuxuu ku sheegayaa qubanaha, waxaa qubanaha quruxda ayaa xagga dambe ku jirta. Markaa caasinimada haweenka ku dhacda ayay ka mid tahay inay qoysaska ay caasi ku noqdaan haweenku. Markaas haweenkan waxaan ugu talagalay taariikhdoodii iyo dhaqan wanaagoodii inay hableenu kaga daydaan, oo ay inagu intaynu hablo shisheeye, dumar shisheeye oo aan wax badan ku jirin oo model iyo wuxuu arkay inaynu ku dayan lahayn, waxaan ugu talagalay inaynu ku dayano haweenkii wanaagsanaa ee Islaamka ahaa ee taariikhda soo maray.
Maxaa kale sheeka ah eed la kulantay intii aad qoraysa buugan?
Waxaan horta koley tole buug waxaa laga yaabaa haweenkuun, marka haweenka cid ka madax bannaan ma jirtoba. Markaas buug waxaan ku sheegay inay bulshadu tahay haween iyo haween ku nool. Meelo badanna raggu way kasoo gelayaan oo nolosha dumarku ragga saas ugu wareegtaa. Wax kaloo horta kule markuu de qoraal aada qoraysid, waxoogaa dadaal baa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay mawduuciida inaad si fiican aada u lafagurtid oo aada u eegtid. Buugga turjumaadna maaha, xigasho qofna maaha, laakiin waxa weeyaan cilmi baadhis ku saabsan haweenkeena deegaanka ku nool yihiin iyo cid kastoo xidhiidh la leh oo uu rag ugu horeeyo. Afar nin baan buugga ku sheegay. Afarta nin hore waxaan u sheegay kaalinta sawjka iyo aabuhu ay guusha gabadha ku leeyihiin. Mar kalena waxaan ku sheegay laba ninoo gabadhu ka jeceshahay, nafteeda xitaa ka jeceshahay horumarkooda. Afartaa nin laba jeer waxaa ka ah nimanka loo dhaxo sawjka ayaa laba jeer ah afartaa nin buugga ku jira. Markaa markay fariintaasi gaadhay akhriyaan, waxaan filayaa inta badan waxaa baryahan dambe yimaaday gender division wuxuu eego kale oo ah inay jiraan laba gender oo rag iyo dumara. Yacni waa laba qaybood oo nolosha inay iskaashadaan, wax ka wada dhigaan loogu talagalay. No qoonka kalena qoonka kale, cid kasta raggana guushooda dumarka ku xidhantay, dumarkana guushooda ragga ku xidhan tahay.
Dhamaystirayaan labada.
Ha, way is dhamaystirayaan. Marka waxaan kaloo buugga ugu talagalay mabaadi'du sida kamid ah in gender divisionkaas bulshadana saameyne ay yacni wacaalku sida waxaa kamid ah ragga iyo dumarku inaanay ahayn laba qaybood, laakiin ay yihiin qayb laba nafle.
Maxaa ka wadaa laba naf?
Yacni.
Adiga waxa noloshaada ka qayb aabbaha, walaalka, cidna kaama, kuwaasoo dhan kaama go-aan. Waa naf naf wax kastoo haddii iyaga wax yar gaadho, adigana waa wax ku gaadhay. Soo naftaadoo kale maaha markaas.
Hay, gabagabadii maxaad soo jeedin lahayd ee dhammaan ee dhalinyarada bugaagta qortaa, haween adigoo kale baa jira, maxaad isku sheegi lahayd? Bal tallaabada aad qaaday iyo halkaad martay iyo markii aad qoraysay buugan u sharax.
Horta markaad wax qorayso, dadku qoraalka ku kala duwan yihiin, halabuurkana waa lagu kala duwan yahay, mawduuc helkana waa lagu kala duwan yahay. Koley toolena wadanka dee caqabadaha commentiga waa la iska wadaagaa, oo wadankeenu halabuur iyo inuu caqli maal diyaaru maaha. Waxyaabo badan oo kalena waynu ku mashquulsanahay. Laakiin dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa dadkeena inaan wax ka qorno. Hadduunu reform caqli dhicin ama bulshadu dib isku dasrin ama qaybaha bulshada ha noqoto ama si guud ha noqotay aanay ummaddu dib isku dasrin, wax hagaaga ma jiro. Oo xaggaynu maanta joognaa, xaggaynu soconaa, maxay naga dhiman aan la odhaanin. Markaa dhalinyaro badan oo dee waxbaratay baa jirta. Waxaan usoo jeedin lahaa wixii barteen ummadooda inay kusoo celiyaan oo wanaaga oo intay awoodaan, qof walba intii uu awoodo. Buugana koley toole waa buuga dee anigan baa cilmigiisa baadhay oo aanan qalinkiisana lahayn qoray. Aqoonyahanka kale ee jooga dalka ama akhrisan doonana iyagana wuu furan yahay, hadday buug ka furayaan iyo hadday dood ka furayaan iyo hadday wax kale ka furayaanba. Haweenkana waxaan soo jeedin lahaa insha Allah markuu qofku wax qorayo, buuggan markuu inan walba albaabka uga galo, uu gurigeeda ugu tago, macnaheedu ma aha waa mahadcelin, waa mahadcelin bulshada uga timaada. Macnaheedu ma aha inan baa qortay ama qof kaliya hataa qoray, qofku dadkiisu matala. Laakiin adiga markuu buuggaas maanta kugu yimaado, waxa weeyaan fariin ummadaada kaaga timaaday oo bulshadaada kaaga timaaday. Waxa uu wanaagsanee haween ahaan aad ummadaada u qabatidna kaaga mahadcelinaya, wixii dhibaato ah ee dhibaato kugu ahna kaa fogeynaya, wixii horumar ku ahna kugu dhiirigelinaya. Markaas insha Allah waxaan il degan oo cilmiyeysan in lagu akriyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Hibaaq. Daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.